Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Weekly forecastigana waan soo gudbishanaa insha Allah. Monday wax ma jiraan, muxuu ahaa, newsa. Tuesdayna sidoo kale, Isniin news ma jiro, Talaadana news ma jiro haddii Rabbi idmo. Waxaan ka bilaabanaynaa marka Arbaco. Arbaco marka 1:30 core CPI gii baa jira monthlyga ahaa, core CPI kale oo asaguna yearly ah, core CPI kale oo monthly ah, core CPI kale oo yearly ah. Intaasu marka waxaa weeyaan USD lacagta maxaa America kasoo baxaysa, newsadaas kasoo baxayaan waa lacagta muxuu ahaa USD da kasoo baxaysa. Isla Arbacada laftigeeda Canada ay kasoo baxayaan saddex news. Mid waa rate statementiga, midna waa overnight rateka oo 25 25 baa labadaba la saadaalinaya. Kadibna press conference baa ninka haysta bangiga uu sameynaya. Khamiistaa noo soo hartay haddii Rabbi idmo. Yuurada waxaa ka jira main reference ratekii baa ka jira. Waa aragtaan 2.15, halkan 2.40, xoogaa kor halka ay saadaalinaya. Isla yuuradii monetary policy baa ka jira, monetary policy statementkii baa ka jira ee yuurada. Haddana 1:30 baa USD kas waxaa kasoo baxaya laba muxuu ahaa news, waa core CPI monthlygii iyo core PPI, PPI, sorry, PPI monthlygii iyo PPI monthlygii, laba monthly baa kasoo baxaya, waana USD. Kadib euro waxaa ka jira 1:45 press conference ninkiibaa qabanaya. Kadibna Fridayda halka news oo Fridayda jira waa GBP monthly, GBD, GBP waxaa ka jira GDP monthly baa ka jira ayadana. Marka wixii ka bilowda ee kasoo rogmada Arbaca ka bilowda, adigu waa xoogaa volatility wuu leeyahay suuq, waa volatility newsaasaa jira dooda tirana volatility weyn yahay insha Allah. Marka waxaan aadaynaa muxuu ahaa chartkeeni baan aadaynaa. Sida caadadaheed waxaan ka bilaabaynaa DXY ayaan ka bilaabaynaa. DXY marka wiiga markaan joogno, wiigii anigu waa ogadan wiiga hore buy baan ka ahaa oo DXY sideeda buygaygaa ku badan. Waana waxaan ahay timeframada kasoo arkay do hyphen timeframada hal bishiiba markay hal mar dhamaataan tagnaa, korna waan iskaga soo xiraa. Halkaana waa ninkii ka dhowreynay inaan ka helno confirmationka ku baxay candlekan baan joognaa wiigii key levelka markuu noo soo galay oo ilaa halkan iyo halkan iyo halkan baa la qaadaya waaniga lahaa. Alxamdulilah, sidii buu noogu dhacay aan rabnay DXY oo noo waafaqay. Haddana waxaan ka dhowranaa, waxaan ka dhowrna waa nasasho, kadibna kor ina loo sii qaado ayaan ka dhowraynaa haddii Rabbi idmo. Optionkaasaan ka dhowranaa ilaa OB-ga hadduu noogu soo taagsado dhac, haddii kalena ilaa meelahan hadduu kusoo taagsado ayada laftigeedana waa, laakiin waxaan ka dhowraynaa waa buy, nasasho kabacdina buy ayaan ka dhowraynaa. CRT-dana wayda noo dhalto waartan candlekana quwad buu noogu xirtay, baaqa candle weyn ahaan quwadaas noogu xirtay. Nasasho marka candleka marka lacagtaa loo kaxeeyo kale waa la nastaa, nasasho fiican baan ka dhowraynaa. Xataa haddii lacagta la soo celinayaba aan halkan la qaadaynba, xataa hadday doonto ha dhacdee, hadda structureka noo socda halkan in la qaadayo na tusinaya. Lacalla hadday dhacdaba candlekan haddii manipulationka nooga hormadho, asaga inay ka hormadhaa haddana dhici karta, kadibna uu suuqu uu noo soo daato oo ayaa dhici karta. Laakiin levelada kale oo kor ka hormara, hadduu kor ku hormaro si gapba intuu ku furmo hadduu iska tago meelahaas, waxaan ka dhowrna dee waa maxaaha, waa wixii kii na siiyo oo ah confirmationada key leveladan sare. Halkan haddii la qaado waad aragtaan confirmationada la qaadayo, key level baa lagu tegaya 3 months ah. Wax kan meesha loo socdo la qaadayana waa halkan candle oo 3 months ka. Dhowr jeer baan kusoo celceliyey. Halkan highda anigu u socdo waa candleka 3 monthska. Hadduu qaado gapkaasaa ku jira 3 monthska. Hadduu marka intuu jam yidhaahdo suuqu uu halkaa gap ka furo, waxaan dhowrna waa daadasho iyo muxuu ahaa Mondaydu candlelada sida hadbana tusiso. Hadduu marka uu markaa xataa hoos u degano aan wiigani ku laabanana, yacni nasasho labadaa wax weligaa laba weji baa suuqa laga bartaaba, ama nasasho ama muxuu ahaa manipulation. Inuu manipulation haddii noqdo saasuu noqonaya, waa lagaga hormaraya meesha ay socotay. Haddii kalena intuu kuu nasto oo nasasho ku siiyo, tartiib meeshuu ku aadaya oo wuxuu sameynayaa inuu nasasho yara ku siiyo, nasasho ku siiyo, intay doontaba hala ekaata, how deep is it.
Kadibna uu meeshii kuu soo qaado, kadibna confirmation meelahan key levelada laga raadsado. Kadibna hadduu sii soconayo, hadduu sii dhacaya, markaas waa another level. Yacni hadduu kor usii soconayo meshi suuq markuu key levelka tago, hadduu kor usii socdo iyo hadduu soo dhacayaba, another level. Markaas meeshu markuu tagaa ka qawaacid qaadanaysaa. Laakiin waxa weye muhiimadu ilaa 50% inaad wax ka gadatid. Haddaa fib ka saaratid hadda oo kale haydan iyo intaa candlekiisaba, haddaa fib ka saaratid, yacni ilaa 50% baa wax ka gadanaysa. Weligaa discount baa wax laga gataa. Discount hadduusa soo gaarin xataa waa lacagtu waxaa laga yaabaa dailyga discount kale inay ku jiraan saas, yacni discount oo hayda noo qaata. Biidni illaahi baan ka dhowrayna. Haddaan ka degano taas oo aan u degano dailygeena haddaan u degano dailyga, waad aragtaan key levelkii meelna nologama bixin. Waa ka key levelkii maalinta noola soo galay, fair valuedan baa soo galay, key levelkaas noola soo galay, waana loo qaaday. Kadibna shiftigaasaa noo dhacay oo suuqa noogu baxay, shiftigaasaa dhacay. Kadibna halka waa aragtaan shift inuu ka dhacay key levelka markii naloo qaaday. Kadibna saasuu noogu baxay short term iyo intermediate. Waxa shortnada short term markuu shiftigaa qaaday, kadibna wuu baxay. Bixitaankan uu baxay marka already another shift buu ku siiyey, halkan kaa siiyey, moogtahay. Kadibna waxaana waa wax retest OB lagugu soo suubiyey. Kadibna newskii baaba soo boodo. CPI waa taqaanaa, hal dhinac buu baxaa. Qof news trade garaynaya hadduu jiro asageetan muxuu tahay, laakiin newska inta badan lama trade gareeyo. Hal dhinac hadduu jabsado saas ugu socdaa. Kanoo kale iyo waxaas waa laga sii low time frame baa looga faa'iideysan karaa. Qofkii high time frame la socdana, previous daily low haddii lagaa qaado, you know previous daily high in loo socdo. Previous daily high lagaa qaado, rejection lagugu suubiyo low time frame-ka, dee liquidkii baa lagugu soo hormara. Macnuhu waxa weye candleku markuu furtay, halkan ka furtay xalay, manipulationka xagga kaaga dhacday wey. Distributionkii baad markaas uu noqonayaa newsku oo jihadii guud ah haysana wuu kuu raacayaaba oo waa kuu raacayaa. Markaasaad hadda markaad meeshii lasoo galay OB xataa haddaa calaamadsanaysa 1 hour wuxuu doonaba ahaadaa. Halkan candlekaasna waa candle OB, yacni anu kaas baan ka dhigtaa OB-yada usually. Kaas haddaad arkasiin OB buu ii yahay. Kan noocyadaas OB bay ii yihiin. Kaas hadda candlekaas oo kale lasoo galo, rejection laygu sameeyo, kadib waxaan dhowraa laba tan fadhi. Halkan wax ka geli mayso, moogtahay. Halkan oo kale haddaad tagtid marka retest baa ka hesho, soo ma aragtid? Lacagtu waa say ugu laabatay, 3D bay haysataa, soo ma aragtid? Lacagta markay saa kugu loqotay ay kuu baxdayba, halkaa candle xataa haddaad tirahdid waan dhowraya halkaa candle, halkaas baa tirahdid, candlekaa ka tirahdid, dee model one ba qofku galaya. Kaa haddii aniga lata kan haddii la waxaysto waaba iska soo galaa, ama waxa kan oo kale iyo saas oo kale, halkaas oo kale model one ka helaysaa, moogta. Si fiican aan kala bixiya ogaada. Last lowgii waatan, moogtaa, la jabsaday. Candlekaas model one-kiisa qofka ku gala, dee lacagtu way bixi lahayd. Inkastoo dee DXY markaan leeyahay waa lagu galaa, bilcagsiga DXY wey waxaan ii sheegayo waa euro USD, maahan inaan DXY wax ka gelisin ee DXY lama trade gareeyo. Sidaas marka xataa qofka newska raacaya, dee key leveladii wixii oo dhan bay ku baxdaa, jihadana haysta weeyaan. Haddaan ka tagno marka DXY, DXY still buy baan ka ahay ilaa highdaas aan ii sheegay uu qaadayo. Markaa kadib baan optionka insha Allah kala fiirinayna. Waxaa soo haray euro USD. Euro USD waa DXY bilcagsigeeda. Ayada lagging bay ahayd, wax yar bay laggingtan kale ka ahayd. Maxaa ahaa GBPUSD ba xoogaa lagging ahayd. SMT-yadana waa aragtaa. Suuq markii hore, yacni suuq highdan iyo lowdan markaa haysato, wuu kugu dhex wareegaya. Another high low kalena hadda waatan hadda kuu bilaab garaysmatay. Key levelkii waa kana lagugu soo noqday, wixii dhanna waa kuu saaran yihiin. Haddaa xataa sawirka qaadanaysid, lagu soo galay fair valuedaada weeklyga ahaa, ilaa week baan joognaaye. Kadibna waxaa kuu dhacay in muxuu ahaa rejection lagugu soo sameeyey. Marka haddaad tira xataa candlekan waa warbay si buy buy buu ogyahay, waa quwad badan yahay, buy buy buu ogyahay, haddaad tirahda xataa, yacni time framada hoose ayaad waxaa ka helaysaa confirmation oo ka galaysaa caadi. Dee waaba la qaaday, waxa inuu respect sameeyo waad aragtaa. Kadibna low time framekaaga markaa usoo degatid ayaad muxuu ahaa low time framekaaga markaa usoo degatid ayaad muxuu ahaa arkaysaa in fair value daily ay ku jirtay. Fair value dailyga dhexdiisa waxaa ka dhacday swing candle ama CRT candle baa kaaga dhacday, saddexdaa candle. Kan xataa haddaa iska daysa, kan laftigiisa retest in lagugu sameeyo waad aragtaa. Yacni candleka retest marka lagugu sameynaya gebigiisaba haddaa fib saaratid, qoshar baan ku siinayaa. Candlekaas soo dhacay haddaa fib saaratid, backgroundka aan kusoo furo kaada 50%. Candleka haddaa fib saaratid, Eeg wuxuu kuu suubinayo. Waxaan bay dhibaan iska qaaday kale. Exit. Candlekan haddaa fib soo saarat, retestiga kugu filan 50%-giisa waad aragtaa in rejection lagugu sameynayo. Candlekaasna waxaa ku dhex sii dhex jira, candlekaasaa ku dhex jira inaad aragtiin. Candlekaas waa OB. Marka adoo retest marka lagugu sameeyey, asagaa retestiga ku sameeyey sooma, asaga retestiga ku sameeyey laftigiisaba usoo guur, kaas soo qaado, yacni colorka ii bedel, waa news iyo dee wixii oo dhan isku dhex jira. Asaga 50%-giisa markaas, 50%-giisa styleka 50%-giisa dhex deg, soo maaragtay? 50% OB buu ku noqonaya kaas. Marka retest marka lagu sameeyo dee ka haddaa kasoo raacaysa, haddii kale waad aragtaan, yacni waa soo deganaysaa. Markaa soo degata adoo highda iyo lowda haysta candleka, soo ma aragtay? Highdiis macalaa wigta ku darso haddaad doontid. Kadib meesha aan kulahaa OB ka dhiga, kaniga qaad. Marka saad aragtiin kii aan kuu soo saarayay OB-ga, markasta waxaad u guuraysaa kan ugu sarreeya qof ka dhiganaya ilaa 50. Kan miyaa laga laaban, kan miyaa laga intaan waa wada OB. Intaan yar baa xalay soo weydiinay, intaan waa wada OB. Intaas marka waxaa mitigation block kaa ugu dambeeyana OB buu haddaa ka dhigatid, waa danaha adaa ku taala. Kaasna OB buu noqonayaa, si kan ka koreeya OB noqonaya, laakiin kii dhexo wigta ku jiro waan ii sheegaya kaasuu ahaa. Kaasaa marka OB haddaa ka dhigatid, kana mitigation block intaan ka dhigatid ama OB ba asaga haddana kasii dhigatid, last candleka kugu dambeeya, dadna saasay ka dhigtaan. Waxa lagu sheegayo dhan kan qaar baa OB u yaqaana, kan qaar baa OB yaqaana, kan mitigation block qaar baa u yaqaana, wuxuuna waa isku meel bay u socdaan. Yacni kan baa OB ka dhiga haddaa rabtid, kan uu retest gareeyo ku talagal. SMT na wayda saaranta, laba SMT baa meeshan ku jira, double batch baa ku jira. Kan marka ugu dambeeya haddaa xataa OB ka dhigatid ama mitigation block kuu noqdoba gabigiisuba oo aad tirahdo waa wada degayaa, kan laftigiisa 50% buu kuu noqonaya. Markaasaa tirahdo waad aragtaa, mitigation 50%-giisa bay kuu noqonaysaa. Dhinaca tundu ama OB ka dhigo, mitigation block ka dhigo, kadibna retestigu asagu kaaga dhacaya. Dee low time frame baana wax ka qaadanaysaa sida dhiig kaswaay oo kale. Eeg, ma la qaadin previous daily high, previous daily high laguma qaadin. Lacagtee qaaday marka SMT weeyaan. Lacagta qaaday oo batchka samaysay waa tanaa qaaday, laakiin euro kuma qaadin. Markaas maxaa haysataa? High volatility baa haysataa. Lacagta baa volatilitygooda badan yahay. Lacagta SMT gale waxa weeyaan waa daciif, sellkay ku socotaa macnaheedu weeyaan. SMT baad joogtaa halkaas, SMT daas baa halkaa taala moogta, waad aragtaa anuun lama qaadin candleka, candleka lama qaadin. Aawa SMT da? Candleka lama qaadin. Marka sidaasaad uga samaysan kartaa oo kusii geli kartaa. Ka dacdi SMT da haddaa heshid 15 minute haddaa ka galisiya, 5 minute haddaa ka galisiya, haddaa 15 minute ka galisidna waa kana model one-ku markuu kuu xiray, bacdamaa model one-ku kuu xiray, highda lowda lagu xiray. Kan haddaa tira kana hubsanaya xataa haddaa tira kaa iska dayso, waa kan. Haddii kalena kan markaad u tegatid 5 minute-ka ayuuba kuusii noqonayaa wax kale waa aragtaa. 5 minute haddaa u tegata clear vision baa helaysaa. Markaas balance price buu kuu leeyahay, waxa dhan balance price buu kuu leeyahay. Model one buu kuu noqonayaa, waa lagugu soo noqday. Newskaba markaa momentum kuu tuuraysaa markaa u gashidba. Waana waxyaalaha dee qofka news trade garayaan ka hadlaya. Dadka newska trade garayan waa dad fiican, lacagtooda ha ilaalsadeen, because newska adigu ma maamushid. Marka sidaasaan ka hadlaynaa, yacni uu waafaqay jihadii uu waafaqay. Waxaan aad arkaysiin waa sell model intaanoo dhan, waxaana waa sell model. Liquidka lagaa qaaday, liquidka markii lagaa qaaday waad aragtaa kii levelka lasoo galay, liquidkan lagu build up gareeyey, originalkii waa kan, liquidka lagugu qaaday, kadibna lagu soo dhacay. First shift halkaasaa ka heshay. Lacagta haydan haddaa u socotay waa la qaadi lahaa, lama qaadin. Double batch ka jira Talaada, lama qaadin. Markaas weekly profilekii baad ku xiraysaa oo aad kusoo qabanaysaa. Feeri, Isniin weeyaan, Isniin waa tanaa. Marka Isniin Talaada rabta hay inay kuu qaado, ma qaadin. Ayadiibaa Isniin haddii waa markii aan uu baxayay Isniin, markay hadda shiftiga qaaday, bodyga Talaadaa ku xidhay. Maxay Isniin samaysay? Xana ma subin, shift ka hayna ma qaadin, looma qaadin. Talaada marka la qaato, qofku marka muxuu sugayaa? Maalintaa shiftiga samaysay in loo sameeyo ee pluska uu soo baxo, lama subin. Waxaa sameeyey ilaa OB baa lagu laabtay. Ilaa Isniin maalinta shiftiga samaysa A to B markaad saaratid kor, ilaa waxaa sugaysaa Isniin high, Isniin low inaan lagaa jibin. Maalinta halkan ba bartasho ku ah, ilaa intaas ku noqonaysaa Isniin high, Isniin low inaan lagaa jibin weye macnaha. Haddaan xataa A plus halkaa iga soo baxay, kadibna markaad Aa saaratay waa kan, discount fiican baa lagu soo galay ilaa OB-ga, kadibna saasaad lacagta ku qaadanaysaa. Markaan saa ka tagno lacagta, marka maxaan ka nahay? Marka nasasho, sell kale ilaa halkan laga qaadayo, nasasho ilaa OB-ga hadday soo gaadha, alxamdulilah. Ilaa sellkaasaan ka dhowraya halkaa la qaadaa lacagta baan ka wada, maadaama DXY aan kor u wado, saasaan ka dhowraya. Dee dailygana waa isla meeshi, waa isla meeshii. Qashinkan aan saaray marka meesha aan ka qaada, dailygana waa isla meeshii. Yacni nasasho baaj baan ka wadaa. Xataa nasashada markay kuu soo aadiso, usually lacagta markay nasashada noocaana samaynayso, hadday halkan kaaga hormadho, week daily low kugu soo qaado, yacni nasashadii bay soo gelaysaa ama lacagtu weeyaan, haddana way dhacaysaa. Hadday gap ku furtana, de waa meesheeda. Waxyaalaha kale waa iska fiirinaysaa markasta waxaad la falgelaysaa Mondayda iyo Tuesdayda waxa dhaca. Suuqana si fiican buu booda Monday, Tuesdayda. Volatility inuusan lahaan baaba laga yaabaa ama yeeshaba. Odayga intuu joogo volatility waa iska leedahay. Marka xagee wax kusoo celin karaa? Ilaa waxaa kusoo celin kartaa gapabkan ayaa kusoo celin kartaa. Waxa u dhowraysa waa nasasho, kadibna in hal mar low lagu qaado, lowyaasha la baabi'iyo hadda aan soo marinay, in la baabi'iyo lowyaasha, kadibna aa lacagtii inta DXY high ka qaadayso. Hadda waxaana waa liquid fadhiya muddona, waa inay sawiryihiin meesha YouTube in ku jiraan weeyaan. Haddaan soo noqono marka GBUSD, GBUSD na waa la mid ayaduna. Fair valuega wickga markii lacagtu tanaa clear ahayd, tanaa clear ahayd markii hore, aad bay clear u ahayd. Lacagaha labadaba clear bay ahaayeen xaqiiqatan, laakiin qofkii dadba marbaa mid baa clear u ah saartida, because candleka, labada candle kala daciif bay ahaayeen. Candlekaas fiiri, GBUSD na candlekeeda fiiri. Marka waa SMT candlekan iyo candlekan SMT bay isku yihiin. Marka maxaa cause garaynaya? Tanaa cause garaynaysa, candlekaas ku cause garaysa, maadaama candlekaas baa yahay GBPUSD daciif buu ka yahay, ayadaa haysatay, tanna quwad buu ka leeyahay weeyaan. Saasay ahayd. Marka waad aragtaan, haddana swing candle baa meeshaan kugu diyaariya. Waxaan waa swing candle hadda, ama CRT dhaha ama swing dhaha, taa doonto waa laynii diyaarish. Maxaa dhowraysiin? Candlekan retest in kugu sameeyo un baa dhowraysiin, retest, kadibna in lowyaashaan la iniin qaado baa dhowraysiin biidni illaahi albaari. Sell baan ka nahay lacagta, sell baan ka nahay insha Allah. Dailygeedana waa tanaayo, ayadana sidii ay ku baxday haddaad rabtiin. Wicktan waxaan halkaa saaran arkaysiin waa daily wicktan. Ii kaadi marka dailyga aan daayay, visibilitygan dhahay wicksan. Anuu visibilityga inta badan ma saara, because waxaan rabaa waxaan saarsaaro dhan inaad aragtiin meesha aan saarto. Fibkan macnuhu ka dhisan yahay 50%-gaad arkaysiin. Fibkan macnuhu ka dhisan yahay waxa weeyaan waa wicktaasaan saartaa. Wicktaas waxaa ku jira key levelo badan baa ku jira markii lower time frameka loo degto. Wicktaas arkaysiin percentageka dailyga markaan u degto waxay noqonaysaa, fiiri, oo biyadaasa kasoo baxaya meesha laga laabtay 50%-yada key levelka ku jira weeyaan oo uu fair valuega ku jiray, kadibna kii dailyga ahaa uu ku jiray oo hadda uu kan yahay. Kii weeklyga ahaa waa ka, kii dailyga ahaa waa kan, laba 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 maxaa ahaa, kii dailyga ahaana uu kaas yahay. Maadaama candlekan, marka candlekan waxa weeye wickti weeyaan, waana OB. OB-gaas marka ilaa 50%-giisa, wickta 50%-geeda weeyaan. Anuma wada qaato, wickta bes baan ka qaataa. Wickta 50%-ga laga laaban weeyaan. Marka saas ba marka wicktii ay ku taallaa meesha halkan hoosena kama arkaysin, korba marka wickta halkaasi ka socotay. Kadib markii lasoo galay highdan iyo lowdan ba Mondayda waa halkan baa ku dhex ciyaaraysa. Halkan waa high, halkan waa low. Tan baasa markii hore, tan waa lug 50% waa lagugu sameeyey. Tan markii lagugu noqo, de wax halkan lagu jabiyaa dhowraysaa sooma shift ugu horreeya harta. Marka waxaa kuu soo baxay halkan iyo halkan baa kuu soo baxaysa. Marka halkan iyo halkan baa ku dhex ciyaaraysaa oo biyadaashan liquidka lagaa soo qaadayo ba SMT kale ka jirta, iyadana inay kuu soo dhacdo oo de structure saasuu ku dhismay. Kadibna OB-yaasha ama kaa deg ama kaa deg ama kaa deg, markaa kor u degatid ba OB-yada si fiican u qiimeysan kartaa. Dee tanba time frame ka horeeya waad meesha waxaa isku beegan 50%-iga iyo wicktii 50%-geeda iyo 4 hour OB-ga isku beegan. Saasaan markaa iskugu beeganta. Kadib dan SMT wey. Highdan ma laga qaada? Maxay tahay? Waa SMT. Ma euro GB waxaa qaaday, labaduba SMT bay lahaayeen dabcan. DXY baa qaaday, c DXY baa qaaday, waa kana DXY baa qaaday. Sidaasaa darteed markaas waxaan ku nahay sell retracement in la qaado hadda lowyaashan loo qaado ilaa DXY kor ka soo qaadayo. Sell baan ka ahay oo anigu DXY buy baan ka ahay, waan ku soo celceliyey haddii rabbeenu.
Marka 4 hourkiisa waan joognaa, dailygana. Marka see ku baxda lacagtu oo hadday baxdaba ama news aa qaadatay ama aada qaadane? Yacni marka hadda aan joogno 1 hourka oo kale, for example, eeg, tan waxay qaaday previous daily high, tanuna ma qaadin previous daily high. Waa SMT ba haysataa markaa, soo ma aragtid? Haddii previous daily high laga qaaday, marka macnaheedu ma ahan inaysa lacagtii waxwaxaysan. Candleka halkaa candle one hourka retest waa lagu soo bisin karaa haddii la doono asakaas oo waa aniga inii sheegay say Telegramkana waa inii soo dhigay siday isku xirxiran yihiin. Idinkuna waxaa rabaa inaa istaxalujisiin. Yacni wax kasta anigu inama soo qorqori karo. Dadka waxaa la rabaa waxooda inay baartaan, ayagu baartaan. 15 minute hadday u degato, marka model one iyo 5 minute qofkii qaata last candle waka markii loogu xiray retest, lacagta meesha xooga uga soo daaratay weeye. Marka haddaa xataa 5 minute sii deganaysid, waa asagoo clear aa ka helaysaa oo maxaaha clear aad helaysaa. Last candle one-kii ugu noqday, laakiin 15ku ka qurux badan yahay horte. 15ku markaan ku leeyahayna waxa weeyaan markaa candleka 15 ka qaadanaysa waa candle fiican oo lagu jabshay weeyaan, oo high iyo lowgii ku haysta, model one-kii ku haysta, wixii oo dhan ku haysta weeyaan. Waxaad qaadanaysid waa wax isku hubtid, moogtahay? Kadibna saasaad ku qaadanaysaa lacagta oo waa isku ka xiran tahay maadaama directionkaaga ay haysata. STdina wataas, sidaadina wataas. Saasaa marka ku qaadanaysaa haddii lacagtaada haddaa halkaa ka gashado, stop losskaaga halkaa dhigatid. Key levelkii waxaan waa OB muxuu ahaa dailyga ahaa iyo 50 percentigii muxuu ahaa kore weeyaan. Marka nasasho lacagtaas, kadibna sell baan ka nahay, anugu ka ahay iyo inta maxaa wax la qaadataba. Kadib nasasho weeyaan. Marka xaggee targetku yahay weeyaan laisku haya. Targetada waa halkan ilaa halkan ilaa halkaas. Targetku hal mar oo lacagtu duuli mayso. Kan marka xuuli sushada soo dhaqaaqay intiisoo kaas waa first target. Second haddii lagu siiyo, markastana lacagtu inay nasanayso, iska lacag reeradu ay tahay, waxay doonto samaynayso weeyaan. Laakiin liquidadan socona waa liquidadan weeyaan biidnillah. Saa markaan ka baxno, halkaan naga baxno, momentumka markii laga hadlayo, marka lacagtan baa momentum lagu dhigtaa. Oo hadda fiiri, shalay aad waxa u soconayay euroda. Fiiri, eurodaas ay soconaysay. GBPUSD na waa socota, laakiin eurodaa ka degdeg badnayd wiiga hore, xataa wiiga dhexdiisa early iyada entryada bixinaysay. Sababtana waxaa koos garaysnaa waxaa weeyaan tanaa sell ula daadanaysa oo sell ku daadanaysa salay. Waa ka aragtaa iyadan markay SMT-dan bixisay, SMT-dan markay bixisay, yacni halkaa model one caadiyo adoo qofka 4 hour joogo iska qaadan karay. Yacni ma lacagtan uma qaato, laakiin iyada entryada bixinaysay marka laga hadlayo volatility ahaanta xagga maxaaha labada lacagood. Saa markaan oga gudubno, stillna volatilityga sell bay ilaa sell bay sii tahay ilaa draw on liquiditydeeda ay ka gaarayso. Waa saaid bay u laalaabataa lacagtu, saaid saaid bay u laalaabataa, laakiin equal lowyadan ilaa halkaa inay timaadaan rabaa. Halaalaabata hadday doonto, saasaa targetkaygu yahay. Marka labada lacagoodna saasaan u kala trade garaystaa, euro USD, GBPUSD. Oo haddana lacagtaanoo sell u socotaan, labadaanoo sell u socda inaan qaato rabo, waxaan qaadanaya eurodan qaadanaya. GBPUSD waa igu cuslaanaysaa. Lacagta hadday sell u socoto, euroan qaadanaya. Hadday buy aadana, GBPUSD baan qaadanaya. Xataa nasasho hadday buy ku aado, GBPUSD baan qaadanaya. Sidaasaan ku kala sameeya. Allahu mustacaan. Waxaa noo soo haray marka goldi. Goldi baa noo soo haray. Goldi markaan wiiga joogno, goldi buy baan ka ahaa, aniga inii sheegay. Still xataa buy baan ka ahay goldi. Yacni rangedan inta lagu jiro, range high rangedan inta lagu jiro, wixii kor aadaya, wixii buy aadaya waa meesheeda, laakiin buy baan ka ahay. Camuuman guud ahaan buy baan ka ahay goldi. Candlekan marka candle ahaan baan u farta garaynaa. Halkan 50% baan ku haysanaa. Halkaa ilaa la jebinayo goldi buy baan ka ah. Iyadoo la jabshay markaan arkaan wax iskaga bedeli karaa. Haddii iyadoo la jabshay arko, key levelkan baaba yaala, 3 months fair value gap baa yaala. Kaasaa waxaan dhahayaa key levelkan ilaa dib ha layga soo galo, ilaa meelaha lacagtaasi socoto oo DXY na dhinaca kale u socdaa baan ku wadi karaa. Intaasaan dhowrayaa lacagtaas, waxaas intaas celcelinaya, laakiin waa clear buy lacagtu, saas leeyahay aniga xaggayga. Hadda marka waxaa noo soo haray rangega. Markaan ka baxnay reactionkaasaan helnay, key levelkaasay ku laabatay. Halkan fair value baa ku jirta lacagta, haddana way soo dhacday. Soo dhicitaanka ay soo dhacday waxaan rabnay kan waa previous week high, previous week low ahaa in loo qaado, noloma qaadin. Iyadiiba Toos buu usoo baxay, waa la qaadi kari waaye. Try inay kor aado, kor aadala, waa la qaadi kari waaye. Haddana non farmkii baasaan u daashay. Hadda maxaan ka nahay marka? Retracement baan ka dhowraynaa, kadibna sell baana asa candlekan na tusinaya ilaa 50%-gaas, ilaa iyo xataa halkaas lacagta soo gaari kartaa, laakiin one more sell baanahay. Haddii halkaa jebiso ayaan retest, waaba key level fiican bay, si fiican baba markaas lacagtu isku kala wareejin lahay. DXY markaas kale asna halkaas jebinaya, laakiin hadda one more sell baan kasoo ahay. Ilaa intay halkaa jebinaysana waxaan ahaanayaa qof ku jira digtoonow ama isdhowraya oo any second bay u kala wareeg. Candleka laftigiisa hadduu igaga soo hormaro xaggaas, manipulationka lagaga soo hormaro, waa isjiraya, maadaama lacagtaan bay ku badanahay. Lacagtaana mar bay DXY way raacdaa oo correlation bay ku tahay, laakiin marmarna ma raacdo. Sidaas darteed baan marka iskaga ilaalinaya inay igu boodo, intii la xaggan intay range igu noqoto igu boodo baan iska ilaalinaya. Laakiin lacagta waxaa hadda nooga muuqda oo horteena yaala waxa weeye nasasho, sell weeyaan. Sida lacagaha kaloo kale laga dhowrayo, sida euro USD bay raacdaa, saaid u raacdaa lacagtu, oo weliba AUD USD bay saaid u raacdaa, oo macalaa SMT ee correlation isla leeyihiin haddaad fiirsatiin. Marka dailyga waad aragtaan, hadda dailyda waa aragtaan, swingka dhal caadi aan ka haysanaa. Waxaan rabno waa retracement ilaa OB-gaas, kadibna sell baan ka rabnaa, kadibna sell baan ka rabnaa. Marka halkaas OB-ga hadday soo gaarto iyo hadduu soo gaari waayaba, hal mar retracementiga, kadibna isla asaga candleka haddii la qaado kadib, hadday lacagtu xataa baxdaa, I'm happy with it, laakiin sell baan ka ahay hadda. Marka maxaa ku aadan? Xagee maxaa liquid, maxaa ilaa lacagta liquid bay qaadaa markasta, ogta ilaa liquid qaada lacagtu mahe, lacag iska laabanaysa ma jirto. Liquid ilaa halkan ilaa 50%-needii ani sheegayay ayay noqonaysaa. Hadday nooga soo hormadho marka maxaa dhacaya? Way nagu noqon kartaa oo lacagta wixii waa samaysan kartaa, laakiin mar kasta waa inay muxuu ahaa retracement ilaa OB-ga soo daadasho. Hadday iga hormadho ilaa 50%-iga, ilaa meelahaas 50%-yadan waan sell garaynaya. Intuu sell ku soconay waan sell ilaa lacagta. Adigu ma wadi kardhaa horta? May. Mujahayn kartaa? May. Haddii hadda candleka tuu furmo, uu buy ku furmo, yacni buy baan low time frame ka raadsanayaa ilaa intaas meelaan u raacaan aqaana. Hadduu sell kusoo furmana, ilaa inta halkaa laga jibinaya sellkan kusoo wadaya, kusoo wadaya. Hadday xagga aadana saasoo kalaa la rabaa. Waxa ku wadayana waa candlada dailyga iyo 4 hourka waxa entryada ka samaynaysa, laakiin lacagta sell baa nooga muuqda, retracement sell ilaa intay halkaa ka jibinayso. Conscious buy baan ahaa, qof buy iska jirayaan ahay. Lacagta daha weligiis buy buu ahaa. Marka buydaas haddana sasaan buy buu leeyahay, buydaas iska jira wigtaan ilaa meelahan. Hadday jebiso kii levelkan baba naga hooseeyaba, markaas waa arkaynaa DXY kor buu noo jebiyey, oo inay isku keen raacaan baa fiican oo isku keen soo duumaan labada lacagood oo correlationka isku ah, especially bilahana waa waxaa weeyaan seasonal tendencygeeda bay ku jirtaa oo hoosay ku jirtaa. Haddana si fiican bayba hadda nooga soo baxday range ay ku jirtay. Meelaan kusoo celino iyo meelaan wadna baan hadda heli karnaa. Ilaa xakaan lowgan usoo wadanaa, kadibna lacagta hadday kor soo aadayso oo liquidkan intay naga soo qaaday soo daadanayso iyo hadday sii soconayso markaasaan arkaynaa. Saasaan markaa sell wiigaan oga ahay gold. Wixii kasoo dambeeya wiigaana waan arkaynaa biidni Illaahi baari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.